Ay u soo baxaan siyaasiyiin sida Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo kale, sida Jenaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo kale, sida Ustaad Cusmaan oo kale, sida macnihii Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn oo kale, daacad ah, mayga albaabkii lagu aadiyey meeshaan waxba yaysan ka soo gelin haddii la yidhahdo. Waa dad ammaano leh, waa dad ballan leh, waa dheedhahay, waa dad garasho leh, waa dad ma arkaysa macnihii haddii aad soo sheegatid ku difaacaya, waa dad hadda ma suuroobi karta. Waa maya. Waa waxaa Farmaajo uu ku doodayo, uu rabo inuu yidhaahdo hadda doorasho.
Waxaan la kulannay Ustaad Aadan Ingiriis. Ustaad Aadan, annagoo ka faa'iidaysanayno doorashada Soomaaliya ay galaysa sanadka 2021-ka, waa haddii ay dhacdo mid dadban ama mid qof iyo coda, waa maxay faa'iidada ugu jirta Jamhuuriyadda barakeysan ee Mayland mid dadban inay aaddo amaba mid qof iyo coda? Khasaaraha ugu jirana muxuu yahay? Ku soo dhow, Ustaad Aadan.
Bismillaahi wakafaa. Weriye sare, aad baad u mahadsan tahay. Su'aal culus baa i weydiisay oo xasaasi ah. Maxaa faa'iido ugu jira, maxaana khasaare ugu jira labada, midda dadban iyo midda nin iyo codkii? Xasanow, reer Mayland sidaad og tahay waxaa xusid mudan inay mar walba ahaan jireen macnihii dad lagu gorgortamo oo lagu tartamo oo macnihii mar walba isbahaysi laga raadiyo. Had walbana doorashada Soomaaliya dadka go'aamiya iyagay ahaayeen. Waxaa la gudboon dadka Mayland in iyagu ay dagaalamaan oo ay ma arkaysa madaxtinimada Soomaaliya iskooda ay u raadsadaan, isbahaysi ay dhisaan, ra'iisul wasaare ay raadiyaan ugu yaraan. Horta way la ekoontahay, wayna la gudboon tahay. Laakiin haddaa i weydiisay wadciga hadda lagu jiro, doorasho dadban oo macnihii ra'iisul wasaaraha oo inkastoo Farmaajo lagu macnihi xanto inuu la safan yahay uu ciyaarayo, lagu xanto maamul goboleedyada iyo xisbiyada qaran iyo waxaa isla jira sida aan ognahay, ma arkaysa macnihii ra'iisul wasaare Khayre doorasho dadban bay doonayaan. Sidoo kale ma arkaysa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo guddoomiyaha baarlamanka Mursal isku dhinac waayo. Horta baarlamanka horaa loo khiyaanay, laifyo badan baan ku sheegnay, warqaddii sharciga doorashooyinka lagu khiyaanay, Farmaajo uu ku khiyaanay, Mursalna macnihii lagu markhaatiyeeyey. Haddana guddoomiyaha baarlamanka isla isagiyaa difaacaya oo maamul goboleedyada waxba lama warsanayo yidhi. Haddaba aan u soo noqonno mayga, maxaa dana ugu jira mayga? Macnihii khasaare iyo faa'iide labadaba way ugu jirtay, Xasanow. Waxaan ku hormaraynaa faa'iidada. Haddii doorasho dadban la yidhahdo, ugu yaraan 80 xildhibaan ayay ku leeyihiin aqalka sare iyo aqalka hoose. Ummadda reer Mayland ama qowmiyadda reer Mayland waxay difaacan karaan ugu yaraan macnihii 80-kaasi ku dhowaad xildhibaan in sidooda ay u soo noqdaan saamigooga dagaalka lagula jiro oo la isku haystoo la leeyahay 60 sano kadib ilaa hadda sideebaa ma arkaysa dadkan ay macnihi intaas ku qaateen dood badan oo taagan oo dagaal lagula jiro, way difaacan karaan. Khasaare kalea ugu jiri kardha haddii doorasho dadban la aado gobolka, macnihii dadka salballaarta ah ayaa ay u badan tahay inay ku guulaystaan oo xisbiyada qaran u badan oo u badan ma arkaysa macnihii siyaasiyiinta ordaaya. Doorasho dadban haddii la yidhaahdo, waxaa guulaysan kara macnihii Salballaar inay madaxweyne noqoto. Hadday Salballaar madaxweyne noqoto, marka cibarka ama taariikhda sida ayna barayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo bilow, madaxweyne Doctor Cabdiqaasin macnihii ku dar, marka ka soo bilow aan dhihi lahaa Doctor Cabdiqaasin Salaad, waxaad ku xijisaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay sameeyeen? Madaxweyne Cabdiqaasin shirkii Carta in dowladda Baydhabo la geeyo, meeshay ballantu ahayd ciidamo dhexena la keeno, Soomaaliya isma aamini kardhe hubka loo dhiibto, gobolka Shabeellaha Hoose ayuu macnihii dowladdii awooddeeda uu reerihiisa ku macnihii gacanta ugu geliyey. Waa la arkay dhibaatooyinka laga dhaxlay. Haddana Sheekh Shariif madaxweynihii baa yimaaday. Madaxweyne Sheekh Shariif markuu yimaaday, doorashada dadbanaan ka hadlaaya, markuu yimaaday ilaa iyo Buura kabay ciidamadii daateen oo reer Salballaar. Haddana Xasan Shiiqaa yimaaday, bal lixdii gobol ee dadka iyagoo u fadhiyo saddex u gooyey. Nin ka yimaaday Jigjiga iyo dhulkaasuu madax macnihii Kismaayo macnihii u gooyey saddex gobol. Okay, haddii marka Salballaar ay guulaysato, cibarkaasi iyo taariikhda wixii dhacay iyadoo wax laga baranayo, ummadda Mayland gobolka Shabeellaha Hoose way hilmaamaysaa. Madaxweyne Mukhtaar Robow oo ballan qaaday in gobolka Shabeellaha Hoose isbaarooyinka uu qaadayana, taa iyadana ma arkaysa waa la iska iloobayaa. Hadduu Mukhtaar soo baxana, wuxuu soo baxayaa haddii Salbalaar ay madaxweyne noqoto isagoon sharaf iyo karaamo xaggooda aan ka lahayn oo tabar aan lahayn oo rabitaanka shacabka aanu ku joogin. Horta khasaaradaasaana ugu jirta, faa'iidadaasaana ugu jirta. Doorasho nin iyo codkii, Xasanow, wax la yidhaha doorasho nin iyo codkii maba jirtaba, waayo dastuurka federaalka Soomaaliyeed wuxuu qoraa sida Brofesor Jawaari oo qaamuuska federaalka Soomaaliyeed macnihii dastuurkaba wax ka qoray ama qoray intiisa badan sida uu tilmaamayo, macnihii doorasho waxay dhici kartaa dastuurka siduu qabo marka dadka la tirakoobo, amniga la sugo, seejooyin la dhigi kara, sanaadiiq macnihii gobollada oo dhan. Hadda ma suuroobi karta? Waa maya. Waa waxaa Farmaajo hadda uu ku doodaayo, uu rabo inuu yidhaahdo hadda doorasho dadbanna dastuurka ma ogola oo ma qabo.
Nin iyo codkiina suuragal maan, dastuurkaaba qoraaya, dadka waa in la tirakoobaa, extension meesha loo socda waa extension. Sidaasi daraaddeed marka horta doorasho nin iyo codkii ma dhacayso, waxaa weeye waxaa loo socdaa extension ku darsasho waay. Laakiin hadday dhacdo doorasho nin iyo codkii ayaa la aada, haddii la yidhahdo doorasho nin iyo codkii faa'iida uguma jirto hadda iyadoon dadka la tirakoobin, waayo Soomaaliya dadka ugu tirada badan 65% waa dadka reer Mayland. Haddaan la tirakoobin dadka oo macnihii gobolladan Shabaabka haysta dhulka reer Mayland iyo gobolladan kale xor aan laga dhigin oo adduunyada aysan imaanin, war yaa tira badan, yaa makacdadan ku tira badan, yaa tuuladan ku tira badan, yaa degmadan ku tira badan, yaa gobolkan ku tira badan, haddaan la iswarsanin markaasi kadib haddee doorashada dhacaysa waa mid qol mugdiya inta lagu qabtay, macnihii dad kaamley iyo xoogaga gulwadayaasha qol lagu soo macnihii xareeyo oo waa loo codeeyey, waa loo codeeyey, doorasho macnihii xor iyo xalaala dhacday, sidaa la rabo in macnihii lagu soo saaro. Taa marka natiijada ka dhalanaysa waxaa weeye negativekaan eegaya marka ugu horreysa, negativekaan eegaya waxaa weeye macnihii xildhibaanada 80-ka ku dhowaad dadka reer Mayland leh oo loo dhigay 30 ama 35 in la soo gaarsiiyo, maadaama dhulkooda inta badan la haysto, dhulka ugu ballaaran ugu tirada badanna iyagu leeyihiin ay iskana yihiin, in xildhibaanadii 80-ka ku dhowaad aqalka sare aqalka hoose la dardaro, iyadoo hadda meeqaamka gobolka Banaadirba la rabay in la dardaro, iyagoona u badan macnihii deganoo iskale ilaa iyo 7 degmo reer Mayland iskale Muqdisho. Horta negativeka khasaaraha ay leedahay waxaa weeye waa taa nin iyo codkii. Maxay faa'iidoo leedahay? Faa'iidada ay leedahay waxaa weeye haddii doorasho nin iyo codkii la yidhaahdo, Farmaajahan hadda jooga iyo Fahad Yaasiin tiimkoogaa sidii u soo noqonaya, sidii bay u soo noqonayaan. Tartan waa halkii ha iyo ororod kale iyo xifaaltan iyo heshiis waa wax kale, laakiin ummadda Mayland macnihii dadka dhulkooda ku soo duulay labadaba way ku soo duuleen, Salbalaar iyo Saldheer, laakiin macnihii dhibaatada ugu badan waxay kaga imaanaysaa gobolka Shabeellaha Hoose oo loo diidan yahay oo Baraawe inay dowladda soo degto, macnihii reedow reedow inay soo degaan ilaa iyo Sheekh Shariif Xasan loo diidanaa. Macnihii fursad waxay u heli karaan in Baraawe ay soo degaan, dekedda ay furtaan oo macnihii ganacsigoodu ay macnihii bartaasi ka soo degsadaan, oo macnihii waddadan Baraawe ilaa iyo Etoobiya in dekedda Baraawe wixii ka soo dega caasimadda Jamhuuriyadda Mayland in si toosa looga soo dejiyo, marka inay shaqayso xarunta ganacsiga gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland inay shaqayso ayaa macnihii laga faa'iidaya. Sidoo kale waxaa laga faa'iidayaa saldhigga militariga Maraykanka ee xerada hadda Baydhabo ka furaaya oo loogu talagalay in madaxweyne Mukhtaar Robow ciidamada Mayland oo dhan gacanta loo geliyo, in wadiiqada isaga iyo Farmaajo, isaga iyo Khayraha ku tartamaya, Khayre oo doonaya Robow inaan la soo dayn, hadduu soo baxana uu ku soo baxo isagoo macnihii aan rabitaanka shacabkiisa aan ku joogin oo under control uu yahay ama la maamulayo. Farmaajo isaguna ah war anigu naf kale ma haye, may ayaan macnihii garab ka dhiganaya, Robowna waa furihii may. Marka Robow ayaan ma arkaysa macnihii siduu rabo ummaddiisa ugu shaqeeyo, isagaan ballan iyo axdi la gelaya. Robow baa ku soo baxaya rabitaankii shacabka. Markaasi Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Mukhtaar Robow madaxweynaha Mayland oo wada jira oo macnihii markaasi dowladda markaa meesha ka jirta, waa haddii ninii codkii extension loo gudbo, fiyaatada labadaas sano from now laga bilaabana 3 sano ay noqonayso, macnihii dadka reer Mayland waxay fursad u heli karaan sida hadda Walaweyn Daraawiishta ay u dhisanayaan, Afgooye inay u dhistaan, macnihii iyaga iyo Salbalaar inay ma arkaysa quwaddoodu sinaato oo macnihii qalinka aan lagu dilin ummadda reer Mayland. 2 sano 3 sano hadda kadibna markaasi iyadoo mayga ay quwaysteen, dhulkooda inta badan ay soo celiyeen, ayay macnihii Soomaaliya aadi doontaa, gobolladooduna ay xor yihiin, Shabaabna aan joogin, in ma arkayse macnihii doorasho nin iyo codkii la aado labadaas sano ama saddexdaas sanona dastuurka la dhammaystiro. Marka haddaa i weydiisay maxaa faa'iida ugu jira dadka reer Mayland doorasho nin iyo codkii, maxaa faa'iida ugu jira doorasho dadban, khasaare iyo faa'iido labadaba ay weydiisay, labadaba waxaa weeye positivena way leeyihin, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, negativena way leeyihiin, waxay leeyihiin macnihii naaqusna way leeyihiin, faa'iidana way leeyihiin. Marka su-aasha ay weydiisay ma arkayse ummadda reer Mayland, macnihii waxaan jecelahay in ay iyagu gartaan cagooga inay ku istaagaan, labadaba mid caana u shubaya inaysan jirin, aayahooda iyo danahooda inay fiiriyaan. Mayland waxay taagan yihiin qaybta noobaha, noobanimada, nooba haddaa maqashay noobo, macnihii gooldhaliyayaasha iyaga waay, cidday iyagu la jiraan baa guulaysanaysa. Taa waxaan ula jeedaa hadda waa lagu tartamayaa. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh maantay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u hiiliyey Oo isagaa difaacaya isagoo shacabkii u taagan. Haddii uu ka soo jeesto Farmaajo, uu soo raaco dhinaca kale, waxaa guulaysanaya dhankan reer Khayre iyo macnihii maamul goboleedyada ayaa guulaysanaya. Haddii ma arkayse macnihii dhinacaas uu raacana mayga, macnihii had walba mayga dhankuu raaco, sidii Cabdillahi Yuusuf taariikhda aan ku ognahay, markii Xamar uu soo degi waayey oo ma arkayse isagoo bilaashaatiyay rabeen inay soo degaan, awood inuu ku imaado uu rabay, Baydhabuu cagaha dhigtay, 30,000 oo ciidamo Mayland uu qortay. Markaas kadib 30,000 oo Maylana iyo ma arkayse macnihii 100,000 oo Etoobiyana iyo 3,000 oo Puntland laga keenay ayaa macnihii waxay qabsadeen magaalada Muqdisho. Wixii ka dhacayna waa la ogaa. Marka mayga waa dad aad u tiro badan, waa dad ma arkayse runtii daacad ah. Mayga albaabkii lagu aadiyo meeshaan waxba yayse ka soo gelin haddii la yidhahdo, waa dad ammaano leh, waa dad ballan leh, waa dad wadaniyadda ay ku dheedhahay, waa dad garasho leh, waa dad ma arkayse macnihii haddii aad soo sheegatidna ku difaacaya, waa dad haddii aad collaytantaanna macnihii kugu geynaya bartay tahay, gardarana inta badan ma qaataan. Sidaasi daraaddeed macnihii ummadda reer Mayland waxaa marka la gudboon tala ah in ma arkaysa iyagu aayahoogu ay fiirsadaan, macnihii ay u soo baxaan siyaasiyiin sida madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo kale, sida Jenaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo kale, sida Ustaad Cusmaan oo kale, sida macnihii Maxamed Siidow Cabdiraxmaan guddoomiyaha degmada Wallaweyn oo kale, iyo rag fara badan oo magacyadooda hadda halkan aynan ku soo koobi karin, oo macnihii qadiyadooda aan iibsanaynin, isla markaana dhifo dhiib dheh intaba macnihii samayn kara, oo dadkooga iyo dalkooga iyo diintooda u naxaya, facoogana iska celin kara, walaalkooda aan u adkayn, macnihii waa in ay u soo baxaan oo macnihii hankoodu aad u weeyaan. Maxamed Mursal maanta haddii uu ku gorgortamo madaxweyne xaggee dhig, Farmaajo hadda uu la joogo hadduu kula gorgortamo uu dhaho war wax ma kuu sheegahaa ra'iisal wasaare annaga ma nahay haddaan nahay Mayland, wallahi automatically isaga macnihi Maylana ra'iisul wasaaraha la siinaya. Laakiin hankiisu isagu wuxuu gaarsiisan yahay kursiga keliya ilaalso. Xildhibaanada Albaqrullaahi ee ku jira dowladda federaalkana, aqalka sare, aqalka hoose, iyaguna waa isla sidaasi. Taleefon baa lagu hagaa, macnihii kursigaaga sideed ku ilaalsataa. Waayo 80 xildhibaan sababta Mukhtaar Robow ilaahay hadda loo soo dayn la'yahay maxay tahay? Hadday dowladda ka baxaan waxaan ku dhaaran karnaa in dowladda Soomaaliya o dhan ay burburayso haddii kow geed hoostiisa la tegaayo. Laakiin iyagaa ka raalli ah oo waxay isleeyihiin macnihii dad juhallo ah ayaad ma arkaysa xildhibaana u tihiin. Haddii ninkan uu soo baxo Mukhtaar Robow, aqoon-yahanadii dalka iyo dibaddu isugu yeeraya, qalinlayaashii wax baratay. Hadda waxaad og tahay tartankii ma arkaysa macnihii waxbarashada Geeska Afrika oo lagu qabtay telefishinka qaranka uu qabanayey oo la isku dayayay in laga exdo, aad u jeeday oo macnihii Buurhakaba qaaday, waxay ka soo badisay Bandarqaasim Boosaaso oo Puntland oo 20 sano nabad ku joogtay. Ha dadkan badiyeyna reer Mayland Buurhakaba iyagoo Mayland matalaya, dad qaxaayo oo baaruudda iyo bamka daba taagan bay ahaayeen. Qalinkooda iyo buuggooda waddada markay soo marto macnihi la dhacayay, way ka soo adkaadeen. Sidoo kale Dhuusamareeb oo xarunta Galmuduga ayay dhiiq dambe Dhuusama sii kartaan ay dheheen, ee tareenkay ka dejiyeen, macnihii Wardhiigley ayay dheheen googorada soo xirta, way ka adkaadeen. Yacni il baabuur ayay ku soo mareen, ay u dhiibeen. Dharkanley oo 80% reer Mayland degan oo iskale oo waxa u tartamayeen ay ahaayeen. Muqdisho waad og tahay 80%, 80% dadka iskale ka ganacsada oo dega macnihii oo macnihii ka ganacsada dekedda Muqdisho wax ka soo degsada reer Mayland waay. Cashuurta dowladda Soomaaliya maanta ay qaadato 80% reer Mayland waay. Si la mid ah sida Puntland 80% ay uga yihiin dadka reer Mayland. Taa cagsigeedna nimanka walaalaha Salballaar waxay 24 sac ay kuu sheegayaan walaalaynu nahay. Ha macnihi nimankan Saldheer ama Daarood aan iska celino, annagaa jiiraan, annagoo derisa, laakiin beentay sheegaayeen hadda way soo baxday. Dabcan dad fiican baa ku jira Salballaar oo islaam ah oo macnihi Ilaahay yaqaana, xaqa ma arkayso ogol, wanaagsan, derisnimo leh, laakiin majority-gan ka hadlaynaa. Waxaan ula jeedaa macnihii markii laga hadlay meeqaamka gobolka Banaadir, Ibraahim Yarow oo xildhibaan sharaf leh Mayland ka tirsan waa la caayay. Hooyadiis iyadoo tuugsanaysay Xamar timaadaa la yidhi. Ma hadal ikhyaareedba? Ma hadal qowmiyad dhan ay ku hadashaa? Ma hadal qabiil dhan ku hadlaa? Geefkaas ka weyne ma jiraa? Aaw walaaltinimadii? Haye, 19 qofood baa lagu dilay Galmudug State oo waxba aan galabsan oo reer Maylana. Ilaa hadda meel ma arkaysa raalligarayn lagu dhiibay ma jirtaa? Ma aarsan karaan miyaa dadka Mayland? Gacmooda miyaa xiran? Dhul male miya? Baabuurtan maraysa ina tareeyada kurrimorada baasuukayaal laguma baakimi kara miya? 24-ka saacadood waa la yeeli karaa, laakiin annagu waan diidnay in shacab la dilay, shacab dil.
La dilay loogu aaro. Adduunna ma arkaysa waa cadaab, aakhirana waa cadaab. Arrinkaasi aad baan uga hortagna haddaan nahay SMC iyo Jugta Culus Miidiyaha. Dad la qabqabtay xilligaasi, dadkii la laayay dadkooda oo ay ku qabteen Buurhakaba iyo Bardaale iyo dhulkaasi, oo macnihii reer Galmudug hala bireeye la leeyahay, intana lala soo xiriiraan dhahnay maya daaya. Ha hadday caqli leeyihin dib ay isugu noqon doonaan. Marka isku soo wada duub, haddii reer Mayland ay helaan noobayaal u dagaalamaya dagaalka qalinkan ka wadaa, siyaasadda xaqooda soo dhicinaya, waxaan ula jeedaa Mukhtaar Robow, haddii 80-kaasi ay u kacaan in la haysan lahamay kula tahay? Waa maya. Marka kursigooday ilaalsanayaan.
Biyo galalac leeyahay rahuna uu gardhanayo, adna gidir loo aade, annageehii la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, annageehii la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Galidhiya guyaadii galcasaana buuraha dahabku ku gaafano way libdhadu ku gedante. Gooxiya galayrkii gacaltooyadeeni isu soo go'eeni gacmaha isla dhaafkii. Gaadagaada saarkii dhunkasho isku gaadhkii isku geed ahaantii kala go'id la'aantii. Adna gidir loo aade, annageehii la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, annageehii la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cosubkoo gun iyo baar ubaxoo guntamay gaydhadoo dhiriirko hilac galalacleeyahay. Waa gogol madiide dhoomaarta guudmiir isu guuxi sida ar isu ololka sida geel. Sidaan ahay gammaan faras isu guuxya danankii. Goortaan xusuustaba ilmo gabax ka siiya. Adna gidir loo aade, annageehii la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada.
Isugooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cirkoo guduutay goor og dilaacay oo habeenkii guuray waagii galayaxyaxay. Xigtada cadceedo dhulka soo yargaareen gowdirkiya cawshiyo meelay garigu joogeen. Goroda isku qabanno gardaadka isa saarne. Anis nabadgeliyeyna ka urgabxayaha. Adna gidir loo aade nagehe la jooge inagoo gayaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Oo adna gidir loo aade nagehe la jooge inagoo giyaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo qaade nagehe la jooge inagoo giyaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay.